Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo joogtiin, waxaan idin leenahay kulan wanaagsan, kuna soo dhowaada Daalacan Media. Odayaal, mar kale kulan wanaagsan. Xubinteen waxaynu kusoo qaadanaynaa Qaramada Midoobay oo ku baaqday in la ansixiyo sharciga dembiyada jinsiga ee Soomaaliya. Madaxa golaha Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha xuquuqda aadanaha, Veronica Michelle Bachelet, waxay qayladhaan daran ka muujisay korarka falalka kufsiga ee la geysanayo gabdhaha, haweenka iyo wiilasha Soomaaliyeed. Waxay hadalkaas ka jeedisay furitaanka shir xiliyeedka 45aad ee golaha Qaramada xuquuqda aadanaha, The United Nations Human Rights Council, oo shalay ka furmay magaalada Geneva ee dalka Switzerland. Madaxa golaha xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay oo laba jeer madaxweyne kasoo noqotay wadanka ay u dhalatay ee Chile, waxay khudbadeeda ku sheegtay inay aada u walaacsan tahay korarka wararka lagu sheegay inay soo kordheen qallaasaha kufsiga ee ka dhanka haweenka, gabdhaha iyo wiilasha Soomaaliyeed. Waxay hoosta ka xariiqday in baaritaan aada u yar lagu sameynayo kiisaska tacadiyada ee loo geysanayay amaba la geystay. Dhinaca kale, Michelle Bachelet waxa ay ugu baaqday maamulayaasha Soomaalida inay si deg deg ah u ansixiyaan sharciga dembiyada jinsiga, kaasi oo ay sheegtay inay xukuumaddii federaalka ansixisay 2 sano ka hor. Shalay ay ahayd markii uu guddoonka golaha shacbiga ay laaleen ansixinta sharcigaasi oo lagu tilmaamay inuu yahay mid xadgudub ku ah diinta Islaamka ee dhaqanka suuban ee dadka Soomaaliyeed. Dhinaca kale, madaxa golaha Qaramada ugu qaabilsan xuquuqda aadanaha, Veronica Michelle Bachelet, waxay khudbadeeda ku xustay inay dhiirigelinayso go-aanka isbuuca hore lagu magacaabay dacwad ooge khaas ama xeerlaali khaas u ah oo loo xilsaaray baaritaanada dilalka iyo tacadiyada loo geysto suxufiyiinta Soomaaliyeed. Waxay kaloo sheegtay inay muhiim tahay in dhammaan dowlad goboleedyada aqoonsadaan dhowrista xuquuqda dadka ay u leeyihiin inay si xor ah u dhiibtaan aragtooda iyo in suxufiyiinta laga joojiyo xariga aan sharciga ahayn, tacadiyada, cagajugleynta, jirdilka iyo dilalka intaba. Kulan ay maanta yeesheen madaxda madasha xisbiyada qaran ayaa waxay ka soo saareen warmurtiyeed ay kaga hadleen xaaladda guud ee dalka, arrimaha siyaasadda iyo howlaha golayaasha dowladda iyo habacsanaanta ka jirta magacaabis la-aanta ra-iisul wasaaraha. Madashu waxay madaxweyne Farmaajo ku eedeeyeen inuu ku xadgudbay dastuurka meel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana uu curyaamin ku hayo shaqooyinka baarlamaanka, waa sida hadalka u dhigeen. Waxay kaloo sheegeen inuu madaxweynuhu meesha ka saaray xukuumaddii shaqeynaysay. Kaloo sheegeen inuusan dalka muddo 50 maalmood ka badan uusan lahayn ra-iisul wasaare, islamarkaana taasina aysan dastuurka meelna kaga qornayn magacaabista kusime ra-iisul wasaare. Madasha qoraalkooda marka aynu eegno, waxaa kaloo ay kaga hadleen oo ay qoraalkooda ku bilaabeen: shir ay isugu yimaadeen madasha xisbiyada qaran ayaa looga hadlay wadahadalada u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowladda xubnaha ka ah, arrimaha doorashada 2020-ka ilaa 2021-ka, xaaladda siyaasadeed iyo midda amni dalku marayo. Iyadoo laga baqaadayo xaaladda murugsan ee siyaasadeed ayaa madashu waxay dhaliil usoo jeedinayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo caadeystay ku-tumashada dastuurka kumeel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isagoo curyaamiyey shaqooyinka baarlamaanka, meeshana ka saaray xukuumaddii shaqeynaysay, iyo isagoo sababay jahwareer siyaasadeed iyo khilaafaad daba dheeraaday, waa sida lagu qoray warmurtiyeed kasoo madasha xisbiyada qaran. Sidoo kale qoraalka waxaa lagu sheegay waxay madashu u aragtaa in madaxweynaha uu si sharci darro u magacaabay kusime ra-iisul wasaare, taasoo aan shuruucda dalka meelna kaga qornayn. Madashu waxay u aragtaa inay tahay arrintaasi mas-uuliyad darro iyo kaliitirisnimo, waa sida hadalka loo dhigay, in dalku xukuumad la-aan ahaado muddo 53 cisho ah, dowladnimada madaxweynaha gacantiisa kusoo ururtay, isagoo ugu gol leh inuu ku gaaro dan shakhsiyadeed, waa sida hadalku dhigan warmurtiyeed kasoo baxay madasha xisbiyada qaran. Madashu waxay kasoo horjeesteen una aragtaa dastuurka oo la baalmaray in xukuumad xilgaarsiinta ay soo saarto sharciyo iyo inay kuwa hor leh hadda faraha kula jirto. Xukuumadda xilgaarsiinta ma haysato kalsoonida baarlamaanka, sidaa daraadeed malaha awood ay ku meelmariso shuruuc. Wixii ka dambeysay 20-ka bishii Juulaay ee sanadkani oo ku beegan maalintii baarlamaanka kalsoonida ka laabtay xukuumaddii jirtay, shuruucda ay meel marisay xukuumadda xilli gaarsiinta waa mid aan haysanin sharciyad, mana dhaqan geli karaan.
Madasha xisbiyada qaranka waxay kaloo qoraalkooda ku sheegeen: waxaan xusuusinaynaa madaxweynaha inuusan iska indhatirin muddo xiliyeedkiisa oo gabaabsiga ah darteed inuu xukuumaddii kalsoonida lagala noqdo qaarkeed uu ku meelmariyo shuruuc aan loo meeldayin. Madashu waxay ku baaqaysaa: 1, in indheergaradka, dhaqanka, culammada, siyaasiyiinta iyo dhammaan shacabka Soomaaliya u istaagaan badbaadinta dowladnimada Soomaaliya. 2, in doorasho wada ogol ah ay dalka ka dhacdo laguna qabto muddo xiliyeedka hay'adaha dastuuriga horey loogu doortay sida uu qabo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 3, in laga qaybgeliyo saamiliyada siyaasadda dalka gogosha go'aanka gaaridda arrimaha doorashooyinka. Ugu dambeyn, madasha xisbiyada qaran waxay ka degayaan inaan dalka dib loogu celin, waxayna bogaadinayeen dadaalka beesha caalamka ku bixinayso garibsaanka shacabka Soomaaliyeed iyo kobcidda dowladnimada Soomaaliya. Waa sida ay lagu soo gabayay warmurtiyeed ka soo baxay madasha xisbiyada qaran. Wasiir ka tirsan maamulka Somaliland iyo ilaaladiisa oo laga helay COVID-19. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Somaliland Saleebaan Yuusuf Koore ayaa shaaciyay in laga helay cudurka coronavirus uuna galay xaalad iskarantiil ah. Wasiir Saleebaan Koore oo warbaahinta kula hadlay magaalada Laascaanood waxa uu sheegay in isaga laga helay cudurka COVID-19 kadib markii uu baaritaan isku sameeyey. Waxaa kaloo uu sheegay in markii hore uu isku arkay xanuun qandho fara badan iyo daal, kadibna uu isku sameeyey baaritaan, sidaasna lagu helay cudurkaasi. Waxaa kaloo sheegay in qaar kamid a ilaaladiisa iyagana laga helay cudurka COVID-19. Warfaafinta xukuumadda Somaliland waxa uu maalmahan socdaal howleed ku marayay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool oo uu dhalasho ahaan kasoo jeedo. Xaaladaha COVID-19-ka ee guud ahaan Soomaaliya ayaa hoos u dhacday, iyadoo aanan labadii toddobaad ugu dambeeyey aanan lasoo sheegin wax dhimasha, inkastoo Somaliland iyo Puntland laga helay dad bukaan ah oo qaba cudurkaasi.